Barasaabka cusub ee gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ayaa saaka kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga ah ee xafiisyada ku leh magaalada Berbera iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha maxalliga ah. Kulankan oo horeba u dhici jiray ayaa ujeedadiisu ahayd la socodka iyo weliba iska warqabka waxyaabaha shaqo ee hay-adahaasi ay hayaan, iyadoo mas-uuliyiinta hay-adaha qaarkood ay halkaasi ka hadleen, sheegeenna wada shaqaynta ballaadhan ee ka dhexaysay maamulka gobolka Saaxil.
Inaad si wanaagsan uga soo baxdo, Ilaahayna kugu gacan qabto. Waxyaabihii badankoodii waa laga wada hadlay, hay-aduhu way wada hadleen. Markaa afkii raggaano iyo gabdhahaba sooray anoo ku hadlaya, waxaan kusoo gunaanadayaa hawsheenii waynu dhammaysanay, si wanaagsanna waynagu dhammaatay. Gobolkana mar koowaad iyo mar labaad waanu kusoo dhaweynaynaa.
Ee halkan aan isugu nimi xarunta gobolka Saaxil, iyadoo aynu ujeeddadiisu ahayd laba arrimood oo ah: ta koowaad, soo dhoweynta aynu soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub ee gobolka oo aynu leenahay guddoomiye gobolka ku soo dhowow. Ta kalena oo ahayd in hay-aduhu waxay ay qabteen 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay warbixintooda bixiyaan, waxa u qorshaysan ee 3 bilood soo socdana ay ka hadlaan. Intaba waanu ka hadalnay. Taa muhiimadda waxa weyn waxaanu leenahay guddoomiye, waad warkayga waad dhegaysatay. Hay-adaha gobolka jooga, wixii naga maqan iyo waxa halkan joogaaba, waxay diyaar u yihiin mar walba inay gobolka kala shaqeeyaan arrimaha ay u xil saaran yihiin, sababtoo ah ama dowladda ha ahaato ama hay-adaha ahaatee, ujeeddada loo wadaa aynu wada joognaa waxa weeyaan sidii aynu bulshada ugu shaqayn lahayn gobolkan. Marka waxaanu rajaynaynaa, annagoo ku soo dhowaynaynaa, aanu inaanu ballan qaadayno inaanu kula shaqayno. Horena aanu la shaqayn jirnay maamulkii hore, adigana aanu kula shaqaynayno. Innagu kol haddaynu isku ujeedanahayna, kulanka halkani muhiimaddiisa ugu weyn ay tahay hay-aduhu waxay hayaan, hay-ad waliba waxay qabanayso, in sidii gobolka loo wada gaadhi lahaa, culayska hay-aduhu aanay meel qura ku wada dhicin ee xog la iskaashado oo ay noqoto in hay-ad waliba waxay hayso ay soo bandhigto, baahida gobolka marka la eegana meel waliba waxay ku habboon tahay, hawl waliba halkay ku habboon tahay in la gaadhsiiyo.
Ugu dambeynna barasaabka cusub ee gobolka Saaxil ayaa hadal dheer halkaasi uga jeediyey mas-uuliyiintaasi kala duwan ee ka kala socday hay-adaha caalamiga ah xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Berbera iyo hay-adaha maxalliga ah.
Oo aanu halkan maanta ku yeelanay shirkii 3 biloodlaha ahaa ee caadiga ahaa ee hay-aduhu iyo gobolka ay yeelan jireen oo kusoo beegmay maanta, oo aniguna aan runtii gobolka ku cusubahay. Waxaan aada uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta hay-adahaas xogta iyo warbixinaha runtii faahfaahsan ee ay ka bixiyeen howlaha ay u hayaan, muxuu ahaye, ka hayaan gobolka, haddii ay tahay kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaaba. Waxaanu kala qaadanay oo runtii ay warbixin fiican aada ka bixiseen muddadii lasoo dhaafay ee 6da bilood ee sanadkaba ahaa, idinkoo isku soo darayba, khaasatan 3 biloodkii u dambeeyey aynu shirkiisan qabsanaynay, wixii idiin qabsoomay, isla markaa waxaa idiin qorshaysan inta sanadka ka hadhay oo iyadana aada xogteedii runtii aada bixiseen. Sidaa ay sheegeen mas-uuliyiinta iga horreeyey, waxaynu kolley u shaqaynaynaa waa ummadda, ama aynu dowladda ka soconno ama aynu hay-adaha ka soconno. Waxaynu u xil saaranahay inaynu u shaqayno ummaddeenna. Waxaa haysaan wixii ay hay-aduhu idiin soo dhiibeen idinkoo ku shaqaynaya siyaasadda dowladda. Annaguna halkan waxaanu u fadhinaa in aanu annaga oo mas-uuliyiintii ah gobolkan populationka ku nool, inaanu idinku jahayno oo idinku hagno oo isla jaan qaadno baahida iyo muxuu ahay mashaariicda aada waddaan, in aynu deegaamada iyo halka looga baahan yahay aan ka fulino, aanay dhicin meelaha qaarkoodna in ay hay-aduhu muxuu ahaay duplicate ama ay laba saddex hay-adood ay hal meel ku wada jiraan, iyada oo 20 kilomitr tuulada kale ee u jirtaana ay baahan tahay. Marka nidaamkaasi wuxuu ku imanayaa markaynu inagu wada shaqayno, aynu isku xidhnaano ee hal meel laga qaato ayaa runtii ay noo hirgelaysaa hawsha aynu u baahannahay inay noo hirgasho.
Wixii aad soo qabateen runtii aad baan idinka mahadnaqayaa. Inta dhimanna, intaynoo hadhayna, wadajir baynu insha Allah ku wada shaqayn doonaa. Waxaanu diyaar u nahay, gobol ahaan diyaar idiin nahay inaanu idinla shaqayno wixii aad nooga baahataan, aanu runtii diyaar idin noqono inaan idinla qabano.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.